Oo ah Xaliimo Aadan, gabar Soomaaliyeed waxaa jirto gabdhahan modelska la dhaho amase xayeysiiya dharka iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Marka muddo badan ay kusoo jirta adiga, micnaha muddo dheer waxay ku noqotay qof la yaqaano, caan ku ah. Keligeedna ma aha, Soomaali badan ayaa ku jirta arrintan oo la shaqaysa shaqooyinka noocaase. Shaqooyinkaas waxaa waaye shaqooyin waa nagu cusub waaye. Inta badan shaqooyin oo awowayaasheen iyo adeerayaasheen iyo ayeeyayaasheen ay soo sameeyeen ma aha. Waa shaqooyin cusub oo waxyaabaha hadda oo casriga cusub oo keenay ka mid tahay. Micnaha dad badan oo waalidiinana aada uma fahmi karaan, khataro fara badanna way ka jirtaa, micnaha chance iyo opportunity-yaalna way ku jirtaa. Marka waxaan rabay inaan horta dhaho, idiin sheego horta waxa ay dhahday. Micnaha dad badan hadda waxay ku wareersan yihiin, ma ka baxday mase ma ku jirtaa? Marka dadka labay u kala qaybsan yihiin inta badan aan arkay. Kuwa waxay leeyihiin waa ka toobad keento, wixii qaladka iyo xumaantada ay ku jirto waa ka toobad keento, alxamdulilah, halahaasay meel walba wareejinayaan. Kuwo kaloo waxaa jira ayagana oo arrintaas laga baxayaba oo dhib ku hayso oo dhahayo qof oo jaaniskaas haysta oo adduunyada dhan laga yaqaanay oo saan ahay si uga baxday, micnaha waa khasaaro. Dadna ayagana noocaas u hadlayan waa jira. Aniga labadaba ma taageersani, meel dhaxaa aan ku jiraa. Waxyaabaha idiin sheegaya horta, haddaan nahay annaka ragga wiilasha haddaan nahay, ma garan karno culayska iyo xajmiga iyo mas-uuliyadda saaran gabdhaha ay madaxooda ku wataan marka ay xijaab gashan yihiin. Waxaa waaye targetka koowaad waaye. Weliba wadamadan reer galbeedkan sheegaya, targetka bas ma aha dagaal iyo dil bas ma aha waxay ay target u yihiin. Aniga gobolka aan hadda joogo way dhacday nin midiyo iyo hub wato inta soo kora tareenka gabar Soomaali oo xijaab wadata iyo gabar kaloo la socoto ayadana madow ah wadanka u dhashay oo weerar caadi ah oo cad inuu ku qaado rabay. Laba nin oo cadaana hor istaag, saddex actually ahaan oo cadaana hor istaagtayna, laba ka mida kurkuu ka gooyay, wuu bireeyey. Waa Maraykankay ka dhacday 2017-kii, gobolkan aan joogay ka dhacday. Markuu dilay oo midkii saddexaadna wuu dhaawacay, Ilaahay amarkiis markaas laga dejiyay tareenka. Micnaha waxaa waaye horta khatar oo physical ahna way jirtaa. Marka inaan ogaano gabdhaha culayska saaran, ragga ma saarno runtii. Yaa ku yaqaano sarwaal iyo shaati aa gashan tahay, cimaamad ma wadatid madana, koofi xitaa haddaa gashan tahay wax laga wada ma la yaqaano. Micnaha gabdhaha iyo wiilasha horta waa inaan horta marka hore ogaano culays gaara inuu gabdhaha saaran yahay. Mid waa midaas oo ah physical inuu ku saaran yahay. Midda labaad oo saaran waxaa waaye shaqay apply garaynayaan, maxay ahaatay, ganacsigay meel u tagayaan, waa lagu adkeynaya, waa lagu xumeynaya, waa kusoo wacaha la leeyahay. Maxay ahaatay, waxyaabo badanaa lagu suubinaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi Shamsa. Waxyaabo badanaa lagu suubiyaa gabdhaha. Marka waxaa lagu hayaa cunsuriyad aanan annaka ragga garan karin. Marka markii gabar ay sheegto inay dhibaato ku qabto xijaabka, amase xitaa laga yaabo inay iska siibto sababa gaarkood, horta inaan fahmno aa fiican oo aan annaga u garaawno oo aanan noqonin qof dhaho war xijaabkii Ilaahayaa tuurtay. Waa run, Ilaahayaa faray xijaabka, muran kama taagno taas, diinta Islaamkay ka mid tahay. Laakiinse qof walba wuxuu leeyahay wax journey amase waddo dheer oo leeyahay oo u mara wax. Ragga hadda rag badanaa gar lahayn, garka waa iska xiiraan. Sababay u xiiraan kuwa waxay ku leeyihiin shaqadeyda ma la ogola garka. Nin garkiisa xiiray a wuxuu ku dhahaa gabadhii bay xijaab gashato. Waa jiraan, waa buuxa. Gar bas ma aha. Maxamed ayadoo la dhahaha mow la isku bixinaa. Waa aragteen xoogaa qofka asoonan loo diidin oo ka yara qajilaya, wuu yara qarinaya micnaha, amase wuu cabsanaya. Waana jirtaa resume-gaada marka la fiiriyo dad fara badan oo jirta oo ayaga shaqooyinka magacaas in la fiiriyo laga booda way jirtaa. Marka waxaa kaloo jirto gabdhaha in lagu haayo ayakane, xitaa kuwii la hire gareeyey oo la shaqada la siiyey, in hagarshuun iyo dhibaatooyin gooni ah lagu haayo ayaa jirto oo la leeyahay. Anaa hadda ka hor arkay gabdhaha aan isla shaqayn jirnay, meel mashiina ahaan ka shaqayn jirnay maanta o dhan. Micnaha si toosa looma dhahaayo, laakiin waxaa leeyahay xijaabkaada meesha amuu qabsadaa, saan u jiid, inta u jiid. Kuwo oo ayaga waxaas ka warqabinaya markasta dhahaayo oo ku adkaynayo. Marka waxaa loo baahan yahay midda kale, qofka markuu dhalinyaro yahay oo soo koraayo, confidence badan u baahan yahay. Micnaha qof walba ma aha, micnaha dadka qaarkood confidence ay leeyihiin oo natural ama u leeyihiin, amase waalidkood aa soo gubaabiyey, amase communitygooda soo gubaabiyey. Laakiin dadka qaarkood haddii wax laga sheego ama la dhaleeceeyo ama xitaa la fiiriyo si haddii uu gooni ah qalad loo fiiriyo, dad waxaa jira oo qalbigooda dhaawac gaarayo. Dadkaas marka waxaa laga yaabaa ayagoo cabsidaas qaba awgood inay iska siibaan xijaabka. Kuwo kale waxaa laga yaabaa inay isdhahaan See u labista, labiskay jecel yihiin. Dadka bini aadanka waa kala labis jecel yihiin, dadaa labis jecel. Marka qofka hadduu arag, hadduuba arkayninbo xijaab oo meel qurxan, si qurxan loo soo gashtay, oo qof oo professional oo gashan yahay, amase meelaha qaarkood oo qofkaas jecel yahay oo ku arki waayo, amase magaziinada ay aqriyaan oo ku arki waayo, waxaa laga yaabaa inuu qofka xijaabkii oo fikrad qaldan ka arko oo u maleeyo micnaha wax oo dadka oo hoos hoose ay bas gashtaan. Oo qofka markuu rabo inuu ilbaxo, waa ada haddaad dhahda ka waran suud haddaa gashatid, waxa ragga camal kaba soo qaba, haddii lagu dhaho suud haddaad gashatid waxaa waaye waad gaalowday ama diintaada iyo kala qaado. Micnaha inaan horta aan dhahno dadka, rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu." Micnaheeda tahay dadka u bishaareeya ee maxay ahaatay, ha raacdeynina, fududeeya wax ee ha adkeynina. Micnaheeda waxaa waaye waxaan idiin sheegayaa gabadhan oo la dhahayo Xaliimo iyo gabdho badan oo Soomaaliya ayaa ku jira fashionka. Maxaa ayada ka dhigay caan oo kuwaas kalena, micnaha waa ayagaba caan way yihiin. Iimaan mid la dhahaa jirto oo adduunyada dhan laga yaqaano, laakiin Iimaan hadda wax oo dhar Soomaalida loo rabo looma gelinayo. Waxay gashataa wax kastay gashataa oo customerkeedaba ma aha dadkan. Micnaha of course presentation, representation way tahay oo qof Soomaali magaceeda waa la sheegaa meeshay kasoo jeedo, laakiinse Soomaali iyo xijaab dad gashan representation uma aha. Marka maxaa waaye Xaliimo Aadan muhiimadda ay leedahay ayadoo kale aa idin sheegaya. Sida ay sheegtay ee hadda ay banaanka soo dhigtay, dhibaatooyin fara badan ay kala kulantay. Micnaha kaba soo qaba salaada xilligeedii yaana loo fasixi waayey. Bal fiiriya, qof powerful waaya. Salaadii waxaa la sameynaya camal oo kale xilligii salaada soo gelaysa aa la schedule garaynaya photoshoot. Qofkan waa mashquulsan yahayba, ma u haya salaada xog. Waxaa kaloo la sameynayaa oo kale meelo oo ku habboonayna la geenaya. Waxaa loo dhiibayaa haddii la rabo waxyaabaha qaarkood oo diinta Islaamka ku xaaraanaya amase dhaqanka Soomaaliya kasoo horjeeda aa laleeyahay xayeysi. Qofka marka oonan power lahayn, markaadan power lahayn, industry kasta aad ku jirtid, ilaahu ma ahaatid wax kasta ku jir, ama sport ku jir, amase maxay ahaatay ku jir, business ku jir, amase fashion industry ku jir, haddaadan power lahayn oo aadan awood aad ku hadashid oo aad dhahdid iga joojiya waxaas aadan ku lahayn, oo aadan qof isku haleynayso oo meesha ku joogin, waxyaaba badana lagu marsiin karaa oo keenaya inaad diintaada iyo dhaqankaada aad micnaha aad compromise wax la dhahaa ku suubisid. Marka ayada hadda waa la bartay, xilli awood oo waxay gaartay oo ay wax sheegi karto oo la dhageysanayo oo magaceedii meel yaallo oo malaayiin qofood ay la hadli karto. Marka hadda ay gaartay xilli ay ka hadli karto. Marka aniga waxaa la dhaho maturity aa jirto. Qof kasta markuu cusub yahay ma dhihi karo. Marka waxaa rabay in loo arkin horta dadka u arkay oh, gabadhan way ka tagtay meesha, inaysan lagu farxin. Maxaa yeelay fashion industryga annaga dhan dharaan gashanaa, kulligeen dharaan gashanaa. Hadda qofkaan kuwaan ku dhahaya annaga ma rabno fashionka iyo ma loo baahno, kulligood markii ciidda la gaaro waxay wada tagayaan mallka, dharay soo gadanayaan. Marka mall marka aad tegaysid oo aad dhar soo gadanaysid, maxaa kuu fiican in oo naago kaloo qaaqaawan oo maxay ahayd oo amase wadamo kale u dhashay in ay dharkaas oo dhan ku xayeysiisan yihiin, mase waxaa jeclaan lahayd qof Soomaali ah inaad ku aragtid magaziinkaas amase dukaankaas qof Soomaali sawirkiisa inaad ku aragtid? Horta adigaa kuu fiican midaas. Horta adiga marka representationka micnaha waxaa laga yaabaa in ay dadka ay xoogaa dhiirigelin gasho. Qof kasta uma baahna dhiirigelinta noocaas, laakiin dada u baahan. Representation is important. Siduu u yahay idin sheegaya representation important. Ma dhahaya aniga industrygaas amase fashionka meesha lagu soo biyo waa wasaq, wayna exploitation amase dadka si xun ula dhaqmaan keligood, laakiin ma ahaya meel kastaa loogala dhaqmaa. Anaa idin sheega, hadda ka horaa waxaa jirto jaamacadan ka shaqeeyaa, gabar oo waxay imaada oo Chinese ah. Gabadhaas waxay dhammaynaysay master, laba master ay qaadanayso, mid oo ah engineering, civil engineering, iyo mid oo ah MBA ama mid businesska ay qaadanaysa. Gabadha marka waxay igu tiri: "Shaqaan rabaa, waxaan rabaa inaan shaqo ka bilaabo meel la dhaho maqaayad oo la dhaho maxaa la dhahaa, Panda Express, maqaayad cuntooyinka Chineska lagu gado, maqaayad yaroo iska oo yaroo waxaa waa hadday u badataba 5 ilaa 6 qofood camal ka shaqeyso." Meeshaas waxay tiri inaan manager ka noqdo rabaa. Waxaan weydiiyey lacag meeqay bixinayaan? $15 ilaa iyo $20 ay bixinayaan, ay dhahday. Markaasaan waxaan ku dhahay: "Adiga ilaa intaasaad qaadatay, bachelor qaadatay, master qaadatay, engineer qaadatay, MBA qaadatay, maa shaqooyinka meelaha businesska iyo corporationada imaa ka raadsatid?" Markaas waxay igu tiri: "Anigan laakiinse oo gabar ah oo Chinese ah ma i hire garaynayaan." Aniga marka arrintii Ani iguma dhacsaneyn arrintaas, laakiinse ayada markaan dhageystay, waxa ay fiirisay dadka meesha ka shaqeeyo, waxay waysay wax ayada representationkeeda leh, waxay waysay qof power leh. Marka wax saas iska dhaadhicisay. Marka taas micnaheeda waxay ku tusaysaa ilaa aan isku dayo inaan ku suubiyo wax la dhaho deprogramming oo ah oo aan dhaho, "Maya, saas ma aha, waad samayn kartaa, adigaa bilaabi karo." Marka qofka Soomaaliga ee markuu ama meel bilaabo cusub, meeshay rabta ha ahaato, marka hore in uu meeshaas meel ka gaaro oo power yeesho. Hadda maxaa anaga noo diiday? For example, dadka Muslimiinta ah waa dad lacag leh, bilyaneeraa la helaa, waa wadamada adduunka micnaha waa diinta ugu koritaanka badan, the fastest growing waaye. Waxaa la helayaa dad badan oo Soomaali ah, Muslimiin ah, amase oo maxay ahayd Muslimiin, Soomaali bas maba ahabo, Muslimiin badanaa la helayaa oo customer ah. Ka waran hadduu qof Muslin ah oo bilaaba fashion industry, oo fashionkaas industrygaas oo suubiyo meesha oo lagu suubinayo dadka oo gashto xijaabyada, waa la qurxin karaa, soo maa? Ileen dad oo arrintaas oo hadda dad waxaa gashanaysiin xijaabka, qofaa soo sameeyey, soo maha? Qofaa tolay, qofaa iibgeeyey. Waxa lagu sheegayo dhan oo modelinka dhan waa intaas. Muhiimadeeda waa modeling, waa marketing, waa nooc kamid ah marketing amase gadid ama iibgeyn. Marka ma aha qofka inuu dhahayo industryga marketingka dhan aaba xunba modelinka, ayadoo la dhahayo markaas modelayaasha qaarkood ama Versace iyo maxaa la dhahaa, Louis Vuitton iyo Dolce and Gabbana iyo kuwaasaa sameeyey qaladkaas. Maxay ahayd kuwa hadda oo Europeanka laga leeyahay hadday qaladaad ku dhaqameen, in waad bedeli kartaa industryga ayaga, ama ayaga naftirkoodaa bedeli kartaa, ama kuwa la tartamaa keeni kartaa. Waxaa idin tusaya hadda ka hora waxaa jirto jaamacadda aan ka shaqeeyo waxay qabtaa qeyb la dhaho apparel design oo ah dharka iyo sida loo sameeyo. Gabar waxaa jirta oo Sacuudiyad oo muslimad aheyd, oo muslimad ah ilaa haddaba, oo PhD ga diyaarinaysa. Waxay rabtay marka waxaa jirto sanad kasta waxaa la suubiyaa iskuulkaas amase departmentigaas waxay suubisaa waxa la dhaho waxay qabtaan runway modeling ay suubiyaan oo productska ee qof walba soo saaray ay soo bandhigaan. Ayada waxay ku takhasusaysa marka gabadhaas PhD ay qaadanaysa ayaa oo apparel design wax la dhaho oo sida loo design gareeyo dhararka. Waxay design garaynaysa marka cabaayadaha, maadaama ay tahay wadankaas weliba aad wax looga qaato, cabaayadahay design garaynaysa. Waan xasuustaa inay igu tiri ayaantii, "Waxaan rabaa gabdho Muslimiin ah oo cabaayadahaas inta gashtaan, ku labistaan, runwaygaas la maraan, si loo arko micnaha nooca ay yihiin iyo productigaas aan kusoo bandhigo." Gabdhihii saas ay ku recruit garaysay, gabdhihii meeshay mareen gaaswaad yaa raaya mataqaanaa fashionka dhan oo meesha dadka nooc kasta lagu gadaayo, of ay nooc, gabadhii yaa raaysa oo muslimada ahayd. Micnaheeda waxay usoo reeyay kuwii gabdhihii markay yaraay ay tustayna, waxay tustay inay xijaabka yahay wax oo maxay ahayd oo magaalada lala mari karo, oo la qurxan yahay, oo dadka ay value garaynayaan, ay proud ku noqon karaan. Waa muhiim marka qofka inuu arrintaasoo kala yeesho oo arrin oo maxay ahayd oo la tuso in ay helan karaan role models. Marka representationka waxaa la dhaho waa important, laakiin taas may joojinayso dhibaatooyinkii ka dhacayay lagula dhaqmayay dadka, ma joojinayso. Waxaa laga yaabaa gabadha oo gabadha Soomaali ah, gabdho badan aan saan ka maqlay engineering inay galaan. Kambaniyaasha engineeringka rag baa u badan. Waxaa kaloo jiro sidoo kale waxaa kaloo jiro businessyada noocyo kasto. Piloda laga yaaba inay gabadha rabto inay barato. Wax alla wixii gabadha Soomaalida ama Muslimada ah ay baranaysa ayadoo diinteedana iska halaynin laga yaabaa inay samayn karto. Marka horey aan laga dhihin xaaraan waay, waa la bedeli karaa. Kambani aan adiga leedahaa la imaan kartaa, alternative wax la dhahaa samaysan kartaa. Waxaa jirto hadda ka hora waxaa maqlay waxaa jirto wax oo high schoolada ardayda ah ay samaystaan oo la dhaho prom. Prom maxaa waaye? Waa lasoo labistaa, wiilasha iyo gabdhaha laba labaa laysku raacaa, habeenkaas hoteelaha laysku raacaa, wixii la rabaa lasoo sameeyaa. Waa high school ya arday badanaa samaysa. Marka waa xaaraan dabcan, soo maaha? Micnaha diinta Islaamka kuma banaano. Ka waran dhalinyaradan marka way rabaan some kind of maalin ay soo labistaan ay rabaan. Gabar Muslimada waxay samaysay Muslim prom. Gabdhaha Muslimiinta ee dhana goonin prom ugu suubisaa, wiilashan ayakana gooniya loogu suubiyaa. Way soo labistaan, way iska soo maxay ahayd, iska soo sheekeystaan, way iska soo baxaan. Waa alternative. Wax walba waxay leeyihiin alternative. Wax walba xaaraan ah waxay leeyihiin wax dhinac lagu bedelo. Sportska waa sidoo kale. Waxaa la suubi karaa qofka asigoonan diintiisa oosan compromise kareynin oo waxyaabo badan suubi karaa, laakiin qaladaaduu samaynayaa dabcan. Qof kasto qaladaaduu samaynayaa, ama boxing ha ahaato, ama soccer ha ahaato, ama basketball ha ahaato, ama se oroda ha ahaato. Mar kasto qof kasto.
Laba wiil oo Soomaali, laba wiil oo madow oo muslina waxaa jirta, waxay ciyaari jireen footballka. Markaasaa Ramadaana kusoo galay. Waxay dheheen, "Annaka ma iska furaynay," dheheen, "Waa soomaynahay," dheheen. Waa iska dhaafeen Ramadaankaas dhan, ma aysan ciyaarin, NFL kay ku jireen. Saasoo kale marka dad badanaa jiro oo waxyaabahaasoo kale sameeya. Marka qofka laakiinse dadaa waxaad moodaa haddii qof ay ku adkaato wixii oo dhahaya waa ka baxaya oo waa toobad keenay, wixii qashinka oo isaga soo baxay. May, may, may. Waa important in fieldiyaasha dhan la bedelo, in ayaga aan bedelno, in aan ayaga ka dhigno friendly to us, in aan ayaga dhahno waxaana u baahannahay. So next time oo qof damco, because waa jirtaa gabdho Soomaali ah jiro oo badan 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 oo kastuumooyin xayeysiiye way jiraan. Ku xisaabtamaya haddaa dhahda dadka nooca haddaa gashid waa ku dhamaatay, waxay leeyihiin kolba waa dhex dabaalanaya. Marka intii la dhex dabaalan lahay, waxaa fiican ayadoo la minimize garaynayo dhibaatooyinka in dadka lagu booriyo inay bedelaan. Qof dadka qaarkood qofka passion ku yahay lagama yaabo qof kasta, maxay ahaatay, ma u fiicno. Dadka qaar ma u fiicno fieldiyaasha qaarkood noocaas oo kale ah. Ma adkeysan karaan, ma bedeli, micnaha ma bedeli karaan, change ma samayn karaan. Laakiinse dadka qaar oo waxaa jiro oo determined eh. Hadda gabar oo waxaa jirta oo reer Minnesota oo yar oo Amaaya la dhaho, Soomaali waaye ayadana asalkeeda. Gabadhaas waxay samaysay, waxay rabtay inay noqoto feeryahan. Feeryahaniinta waxaa la yidhi xijaab la'aan waa inay xijaabka iska siibtid. Masiiba ayay tiri. Way tababarata, way tababarata, ayadoo og inay sharciga ku jirtoba in layska siibo xijaabka. Way tababarata, way tababarata, maalintii way tagtay. Xijaabka siibaa la yidhi, ma siibaya tiri. Forfeit la yidhi, waa lagaa qaadahaa la yidhi. Gabadhii kasoo horjeeda oo ayada la dagaali lahayd maalintaas, la feertami lahayd, aa la siiyey suunkii dahabka, suunkii oo ahay, maxaa la dhahaa, raysmada. Gabadhiya waxay tiri, "Maxaa lagugu diiday?" Waxay tiri, "Aniga diinteeda la igu diiday, xijaabkii la ii diiday." Gabadhii suunkii u keentay. Waa qiso dhacday anay aqaano. Markay saas dhacday, idaacad badan iyo miidiya badanaa soo gashay. Gadaal dambe ayagaa bedeleen sharcigooda oo ku dareen in xijaab lagu feertami karo. Maanta hadda qofka gabadhii rabto inay feeryahan noqoto Maraykanka ama adduunka xitaa, ta adduunka weliba ma aqaan inay bedeleen, laakiin ta Maraykanka gabadh rabta inay noqoto, federationka amase organizationka arrintaas xukumo wuu bedelay hadda sharciga, wuu ogolaaday in gabar ay ku feertami karto. Sidoo kale booliiska kuwa badanaa bedeleen oo ku qasbeen inuu uniformkooda lagu daro xijaab. Ireland ay ka dhacday, New Zealand ay ka dhacday, meelo badan ay ka dhacday. Sidoo kale waxaa la bedelay, maxaa la dhahaa, firefighters. Gabar waxaa jirta ayadana sidoo kale firefighters, micnaha dadkan oo debdemiska ah, waa loo diiday. Waxaa la yidhi, "Ah, xijaabka waa kugu gubanaya." Marka hore saasay ku dhahayaan, marka hore saasay ku dhahayaan. Waa inaad bedeshid. Marka waa inaadan dhihin, "Okay, meeshaan la iima ogolo." Adduunkan meel laysku ogol yahay ma jirto. Meel walba waa ina adiga xooggaada kusoo dhamaysatid, waa ina adiga soo samaysatid. Raggi iyo saasoo kale waa meelo badanaa. Marka koowaada iridda gargaraacdid ma lagaa furaayo. Marka labaadoo gargaraacdid biyo in wejiga lagaga shubaa laga yaabaa. Marka saddexaadoo lagaa soo furo xitaa in oo waxaa laga yaabaa lagu caayo, lagu dhibo, maxaa kasoo doontay inta lagu dhaho, meesha adiga ma iska lihid, laguguma talagalin lagu dhaho. Laakiin waxaa la rabaa dhabar adeeg iyo indha adeeg iyo inaad dhahdid, "Meeshaan aniga iska leh." Hadda meesha hadda aan ka shaqeeyo ee jaamacadda ah, waxaa jiri jirtay meel kasta doofaarka iyo lama kala garanaynin. Dad badanaa doofaarku rafaaday. Annagoo group ah waxaan ka dhaadhicinay oo meesha ka shaqeyso, waxaan ka dhaadhicinay, waxaan dhahnay, "Muslimiin badanaa joogto, doofaarka waa inaad, maxay ahayd, aad label ku samaysiin, waa inaad ku qortiin doofaar, ku qortiin wixii doofaar ku jira." Sababto ee kulli doofaarku ma wada qorno, magacyo badanaa ku qoran, laakiin doofaarku ma qorno. Micnaha bacon haddii lagu dhaho, dadka dhan bacon ma yaqaanaan. Haddii lagu dhaho lard, haddii lagu dhaho waxyaaba, dadka dhan ma wada yaqaanaan magacyada kala duwan oo doofaarka. Waxaan dhahnay, "Waxaasoo magaca annaka ma naqaano, dadkan ma yaqaaniin. Waxaad ku sawirtiinaan," dhahnay, "waxaad ku sawirtiin doofaar yar, sawir doofaara ku sawira." Waa meesha jaamacadda dhan meeqa maqaayada ku taallo? 10 maqaayad ku dhawaada ku taallo. Waxay dhaheen, "Lacag badanay nagu keenaysaa, waxaas ma suura garayso." Waxaan dhahnay, "Okay, dadka haddii hadhowta cunaan adinka ka mas'uule qaladku cunaan." Way dhacday, gabaraa cuntay. Gabadhi waxay tiri, "Waa matagayahay," tiri. Waxay tiri wax adduunkana isku soo kicisa, way qaylisay. Hal gabar waayaa. Gabadhii qaylisa, wallaahi ayada madaxeeda aa lagu bedelay. Every maqaayad jaamacadda ku taaloo dhan waxaa lagu sawiray cuntadii doofaar le, doofaar yaraa lagu sawiray, cuntadii qamri lagu sawiro, dhalaa lagu sawiray cuntadii qamri ku jirto. Fiiriya, waa hal gabar. Midda kale, sidoo kale waxaa dhacda musqulaha waa lagu rafaadsan yahay ilaa hadda. Waa ogtihiin musqulaha meeshan biyaha ma laha, meesha saxarada iyo kaadida ma laha. Markaasaa maxaa dhacday? Aniga waxaan kala taliyey, waa qofka markuu gudaha ku jiro, marka internal, maxay ahayd, insider markaa tahay, waxyaalo badan oo adiga kuu muuqda aa bedeli kartaa.
Waxaan ku dhahay, bedela meeshaan, waxaa kusoo suutiin geeda laisku shubo biyaha aad taqaaniin, sprayerka la dhaho, kusoo rakiba. Waxay dhaheen, mame, lacag badan oo cost garayna. Mar kasta lacag horta aad ku hor istaagaysa. Adduunka waxaa kala wado lacag, lacagaa cost garaynahay dheheen. Okay, dad badanaa idiin joogo, muslimiin badanaa meeshaan joogto, cadad saanaa ah. Micnaha waa ka dhaadhicinaysaa. Waa inuu qofka persuasive isticmaala. Mida kale waa inuu u dul qaadatid. Waxa hal mar, change doesn't happen one day, ma dhaco meel kasta, hal maalin ma dhacdo. Maxaa dhacday ugu dambeyntii? Waxaa dhacday dadka inay soo qaataan geedkan kartoonada camal oo paper towel la dhaho, inay isticmaalaan ee hadhowti isku tirtiraan oo ay ku qoyan ee meesha geliyaan oo ay jam noqotaa dhacdo. Jaamaa noqonayso, biyihiyaa soo kacayo, musqushii way halaabaysaa. Ayaga jaa hadda maxay ogaadeen? Musqushii inay maalin alla keena lacag ku spend garaynayaan fixkeeda iyo samaynteeda. Waxay dhaheen, okay, awe baxaa sheegaysa, $50 ay joogtaa, soo gata. Jaamacaddii dhan hadda waxaa waaya geedahaasa ku rakiban. Meelo badanaa saasoo kale ay jirto. Waxaaba bal iska dhaafe meel oo lagu dhaqdo oo lagu weysaysto aa lagu qasbay. Micnaha qasab ma aha, laakiin waa laga dhaadhiciyey. Ani iyo group kale, aniga keligay ma ihi, group badan ahayn. Sanaday qaadatay. Hadda jaamacadaha buildingyaasha badan waxaa waaya meel haddadan hadda coronan soo dhexgala maahane, College of Engineering ah hadda waxaan ka dhaadhiciyey meel oo ahayd musqul oo lagu qabaysan jiray oo dadka oo soo workout ku sameeya inay u bedelaan meel hadda lugaha lagu dhaqdo oo lagu weysaysto. Sabab waxaa dhahay, waxaa laga soo dacwooday dadka inay biyaha ku qoqooyaan meesha oo kale caadiga oo sinkiga caadiga ah. Waxaan ku dhahay, solution aa laydin hayaa, maa meel kale u samaysiin oo dadka kusoo weysaystaan, hadhowti ayagana dad ma dhibaayaan, ayaga lama dhibaayo. Marka waxaan ka wadaa micnaheeda, waxaasoo dhan waa solutions oo dadka soo jeediyeen. Gabadhan Xalimo Aadan la dhahaayo kama bixin hadda shaqadii. Waxay tiri, laakiinse dhibaatooyinkii sheegtay lagu sameeyey, waxay tiri hadda wixii ka dambeeyo hooyaday waxay iigu duceysay inaan waxyaabaha oo diinteeda oo compromise ku keenayo aan iska dhaafo. Waana arrin fiican, waana arrin hal beri dhicin, laba beri dhicin oo socotay. Waxaa jirta gabdhaha hadda inay ku dabaashaan geed la dhaho bikini oo dadka ku dhagan oo jirkaada dhan banaan keenayso. Kuwaa waxay dhaheen kambaniyaala waxaa laga dhaadhicin inay suubiyaan taasoo xoogaa dheer oo wejiga jirka dhan oo cover garaynayso oo maxay ahaatay wax sabadan samaynayso, burkini loo bixiyay. Kuwaa soo boodaa waxay ku leeyihin dambi waa ayadana. War adiga haddii adiga aad wadamadan oo reer galbeedka waa ku noolnahay, haddaa dadka laba far u taagtid, dadkii haddaa dhahdid, gabdhihii yaraa, wiilashii yaraa, dhalinyarada haddaa ku dhahdid diinta amase 100% saa anaka rabno sida ugu fiican ugu soco, ama haddii kale isaga bax haddaa dhahdid, kuwo badanaa ah hore iyo gadaal ay hore u fududahay ay baxayaan oo dhahayaan, saas miya ahaa, diinta islaamka waaba hard, maba la wadi karaba, kuwaa ku dhahaya. Marka waxaa la rabaa in dadka loo qofka loo dhimriyo, qof walba meeshuu joogo in loogu ogolaado oo la flexible la noqdo oo la fahmo in maxay ahaatay adduunyada weligeedba perfect aanan la noqonin. Weligeed adduunyada maba jirtaba qof 100% perfect eh ma jiro. Shaqadaada waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin kugu dhacday oo qofka maxay ahaatay oo dad badanaa ayagoo markay shaqada bilaabayaan amase markay levelo hoose ay samaynayaan waa loo diidaa fasax, salaadiya ka tagto, maxay ahaatay, jimcadiya ka tagto. Qofkaas marka haddoo dhaho waa kuweyd gareey, waa isaga tagay kambaniga shaqada, inaad dhahdid, inaad u saacbatuntid oo dhahdid, haa, awalka horeba xaaraanay ahaayeen, isaga soo bax. Nololaa loo baahan yahay mogta. Every field waxaa loo baahan yahay inaan ku leenahay representation nooc kasto. Haddadaa waxay jira waxay ku leeyihin booliiska hadda camal oo kale. Ani waa necbaa waxyaaba badan ay suubiyaan, saasay tahay waa jeclaha qof Soomaaliya inuu ku jiro booliiska, sababtoo maalinta qof Soomaaliya booliiska ku jiro amase maxay ahayd amase siyaasadda ku jiro, shaqsiyan aniga waxaa laga yaabaa inaan rabin inaan ku jiro, laakiinse qof Soomaali ah amase qof Muslin ah inuu meeshaas ku jiro oo representation aan ku leenahay waa wax muhiima, waa wax mujeedaa muhiima. Qofka Soomaaliya markuu ka taga marka oo kari waayo, inaad ku farxdid ma aha, inaad dhahdid waayo, seen ku bedelnaa, seen ku xalinaa dhibka lagugu sameeyey, seen maxay ahaatay aan uga faa'iidaysanaa oo aan u isticmaalnaa inay kambaniyaasha, sababta oo kambaniyaashan dhan waxaan wax gadoo dhan ama waxa dharka gado amase maxa wax kastoo wax gado lacag basay jecel yihiin. Wax shaqsiyan ayaga value kale leeyihiin ma jiro. Lacagtaas marka si ay ku helaan wax walba waa lagu qasbi karaa. Haddaa ka soo qaba kambaniyaa jiro hadda, kambaniyaal ayaan dhexdaas kambani oo waxaa jira la dhahaayo Abercrombie and Fitch, waa kambani weyn oo dharka gado. Waxay dhaheen qof xijaab leh ma ka shaqeynayo. Gabadha muslimadaha waa dacweysay ilaa Supreme Courtiga, maxkamadda sare Maraykanka la gaartay, lacagaa looga qaaday, waana lagu qasbay. Hadda waa kaasaa, ma u diidi karaan qof oo gabar xijaab gashan in ay ka shaqeysa kambanigaas, ma u diidi karaan. Awalka horena waa diideen. Marka qofka marka koowaad wuu kugu dayayaa, marka labaad wuu kugu dayayaa. Waxaa muhiim ah in la tuso representation. Haddana waxaa kaloo jirto wax oo dadka dhiirigelin karo. Gabdha yaryariisaa soo koraayo, wiilal yaryariisaa soo koraayo. Qof ayaga u eg inuu meel kasta oo muhiim ah joogo oo indhaha meesha representationka ay ku arkaan waa very important, very important waa because markay arkaan waxay ogaanayaan in ay waxaas samayn karaan. Hadda waxaa laga yaabaa qofaa waxay rabaa inay noqoto gabadha, waxay rabtaa inay astronaut noqoto ama dayax, dadka oo dayaxa xidigaha aado. Waxaa laga yaabaa inaysan arkin xitaa gabar iska dhaaf, wiil oo Soomaaliya hadda amase communitygeena waxyaalo badana annaga aan arkin. Qofka marka wixii oo arko, dadkii oo arka loo koobiyeeyaa, wax agagaarkooda ee loo koobiyeeyaa. Wiil waxaan arkaya la wareysanayo oo maxay ahayd oo xabsi ku jiro. Waxaa la yidhi, "Maxaa xabsi ku geliyey?" Waqti yar asagoo 16 sano jiro. Maxaa geliyey? Wuxuu yidhi, "Hooyaday, aabahay, dadka eerideeda joogo dhan, abtiyaashay, ilma adeeraday dhan, kulli waxay gadaayeen," uu dhaha, "daroogo, waxay dhacaayeen," uu dhaha, "bangiyada iyo waxay dhacaayeen dambiyey ku jireen. Maxaa kaloo samayn karaa?" oo dhaha, "Aniga kuwaas le, that's the only thing aan u jeedo." Qofka marka waa laba mid. Dadka horta mana rabaan ku xisaabtamaya, ma lagu rabo, meel lagu ogol yahay ma jirto. Marmarka qaarkood mana aha in gooni adi lagu neceb yahee, dhibaatooyin dheeraadaa jiro oo annaka dhan madowga waddanka lagu haayo, dadka kaloo muslimiinta lagu haayo oo representationkiisa loo diidan yahay, waana power struggle waxaas ya. Marka dadkii oo riixo arrintaas, dadkii qasbo arrintaas, dadkii dhex galo. Markaa dadka dhex gashid aa wax la qaybsan kartaa. Markaa la qaybsanaysid waa laga yaaba adiga inaad qaladaad badan gashid on the process, because adiga qof bini aadanaa tahay. Waxyaaba badanaa lagugu qasbaya, waxyaaba badanoo adiga rabin aa lagu gelinaya. Ayaan dhexdaas waa ogeedeen shiiqaan la dhahay Cumar Suleymaan waxaa la yidhi kuwo oo wuxuu la tukaday oo gaale ah oo maxay Hindu iyo waxaas oo la tukaday. Qaladuu sameeyey dabcan, laakiinse asigana wuxuu isku dayaa inuu meel kasta joogo oo representation siiyo oo meel soo istaago meel aanan laga arki jirin. Khabiib ninka la dhahayo Nurmagomedov saasoo kale waxyaala badan lagu soo biyey, waa la caayay, waa la dhibay. Waxaa tahay ninuu la dagaalay, maxaa waa xasuustiin daduu la dagaalay hadda ka hor. Waa lagu dhibayaa, waa lagu caynayaa, waa lagu ceebeynayaa. Diintaada micnaha waxaa la rabaa adigoo u istaagaya diintaada inaa meel kasto adiga aad samaysatid. You have to build your own, because haddii kale waxaa dhacayso dad fara badan oo communitygeena ah way isaga baxayaan communitygeena. Waxay dhahayaan, "Communitygan haddaan ku dhex jiro inta laba mid dooray noqonaysaa." Qofka marka wuxuu isdhahayaa, "Okay, haddaan rabo inaan diinteyda ku dhaqmo ama adduunyadeedana ku raaxaysto, adduunyadeeda wax ka qabsado, ma samayn kari. Marka ama tan ugo ama tan ugo." Why? Adoo diintaada haysto maxaa kuu diiday inaad vacation qaadatid? Maxaa kuu diiday in aad maxay ahaatay aad nolol fiican ku noolaatid, inaad baabuur qurxan wadatid, inaad guri fiican dhisatid, inaad maxay ahaatay? Yaa kuu diiday? Marka aad dhahdid saas laba dooro, markaa dhahdid, dad fara badan oo dhalinyaro ah aan noloshaan adduunka, because nolosha adduunkaba way rabaan, because nolosha adduunka way macaan tahay, nolosha aakhira bas sug haddaa dhahdid qofka ya Imaaraadka u aragteen se u dhisan tahay, aakhiradoodana waa kula sugooyaan dadkaas. Waa aragtay adduunyada u dhisanooyaan. Annaga yaa nagu yiri marka povertyga iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo dib u socodka bas aa lagu gala haddaa dhahdid waa qalad. Kuwo marka waxaa jooga Soomaali kale ah oo ayagana waxay rabaan wax walba qaladay bu arkaan, waxay u arkaan Soomaalida iyo dhaqankooda iyo waxaas dib u socod inuu yahay. Marka ayaga kuwaasna dhinaca kale wax u shukaaminayaan, kuwaas idinka hoos bixin. Marka waxaa la rabaa qof dhalinyaro ah, qof Soomaali inuu fahmi karo labada dhinac, inuu fahmi karo balance, inuu samayn karo, inuu dhihi karo, "Okay, sidee ilkana ku nabad galaan, maxay ahatay xeerana lagu xagtaa?" Maho haddii aadan flexible noqonin ma marka qaarkood sometimes you will lose, sometimes qaladaadaa galaysaa. Dhalinyarada qaladaaday galayaan waa 18 jir, 16 jir, 19 jir, 25 jir, 30 jir, qaladaaday galayaan. Badanaa qofka at some point oo careerkiisa wuxuu gaarayaa ya aniga maraa waxaa jirto ano iskuul classyadeyda qaar waxay ku aadanayaan xilliga jimcada, ma aadi karin, waa iskaga gambinaya. Waxaan u maleeyay inaanan samayn karin jimcada, gadaal dambaa ka tukanaya, whatever it is ya. Laakiin at some point waxaa gaaray my career, waxaa gaaray inaan dhaho, "Dhegaysto, waa maalintaas waxaanba gelinaya calendarkaygaan gelinaya aniga. Waa og tahay schedulean ma ii samayn kartid, ma ila mud." Laakiinse marka hore hore kama bilaabanayso qofka. Marka waa journey. Haddaa aragta adigoo 20 jir eh, cunug 18 jir eh, 25 jir xitaa oo samaynaya qalad, markaa aragtid inaad dhahdid way kuu dhammaatay, waxba ma kala ogid, waa hallaawday, Ya beertaa gashay, tareenkaa ka dhacday, ma fiicno. Qofka hadduu kula soo xiriiro asigoo wax kasta ku jiro, still give them some way out, off ramp waxa la dhaho. Si micnaha hadda waxaa highwayga markaa ku socotid, hadduusan highwaygaas exit lahayn, ka waran haddaa highwayga adoo ku jirtid oo lagu dhaho waa baxdayba bax? Exit u samee qofka, exit oo ku baxo u samee. Sometimes waxaa laga yaaba exitka inuu soo gudbo exitka kalena oo 20 mayl yahay, ha iska sii socdo, iska dhaaf, usii sheeg, waxaa dhahdaa exit kalaa soo socdo, tartiib uga bax meeshaan. Marka qofka jeel dhalinyarada waa in loo dhimriyaa, waa in lala shaqeeyaa, waa in si fudud iyo jilicsanaane la dhahaa. Ragga haddaan nahayne aan iska ilaalino inaan mar kasta horta gabdhaha aan xijaabka aan annaka ku push garayno. Gabar islaameed oo adiga shuqul kugu lahayn first comment aa samaynaysid, first comment. Wallahi gabdho badan waxaa jiro xijaab gashayn laakiinse oo diinta jecel oo qalbi fiican, laakiin adiga haddaa aragtid, adiga dhan haddaa u aragtid, haddayba you don't know strugglekeeda, ma ogid, ma ogid meesha ay la marayso. Adiga strugglesaa leedahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas in ay noqon doonto qof oo mustaqbalka muslimka wax weyn u qabta, ma ogid adiga. Waxaa laga yaabaa inay journey waa waxaan hal maalin wax walba kuma dhacaan. Marka qofka ragga annaka haddaan nahay markaan meel soconno nolama yaqaano. Wadankan discriminationka lagula sameeyo waa mid midabka ah bas intiisa badan. Midabkana malaayiina qof, 50 milyan oo madow ahaa joogto, wax naga yaqaana male. Maanta anoo meel iska jooga, mida wuxuu dhahay wadankee u dhalato, u dhahay ma waxaa taho dhahay Puerto Rico maa tahay, ma waxaa taho dhahay Colombian maa tahay, maku yaqaanaan, ma waxaa taho dhahay Jamaica maa ka timaaday. They don't know, they don't know. Inaan u sheega ma ahane. Ya xitaa magaciiga u sheegay, Ismaaciil oo dhahay, Ismaaciil oo asiga the guy Colombian oo ahaa, South America oo dhan oo dhahay Ismaaciila ka buuxo. Haye, laakiin gabadha markay xijaab gashan tahay waa target number one. Ma ka warqabtaa marka adiga kuwa badan inay gabdho badan in ay arrintaas ay dhibaato ku hayso, oo laga yaaba marka qaarkood inay ama guriga iska joogaan ama cabsadaan amase dhibaatooyin loo geysto? Marka gabadha marka ay shaqadana sidoo kale waa in the job market, security, wax walbo. Qofka gabadha ah marka ay hadday xijaab gashnayn, adiga I know quickly inaad dhahdaa rabtaa inaad dhahdid. Dadka qaarkood kalama jeclo inay influence sameeyaan, waxay kala jecel yihiin bas inay xujo ku ogaan. Waxay ku dhahayaan war diinta ma maxaa anaa hadda kor waxaan arkay nin dhan oo masaajid ka khudbeyna oo dhahay gabar xijaab gashnayn muslim miya mase waa muslim maaha, gaalo waaye oo dhahay. Wallah anaa indhahayga saaray, aabaheedaa fadhiyo meesha oo ku khudbeynayo oo dhahooyaa gabadha qofkaas waa gaalo. Odaygana meesha iska fadhiya, wuxuu sameeyo garan la'yahay, uncomfortable wey. Waxaasoo kale ma fiicno. Waxaa laga yaabaa gabadha maanta xijaabka gashnayn inay birita gashato, tan maanta gashan inay biri iska tuurto, waa dhici kartaa. You don't know that, you don't know that. Don't be wax aad ka ogtahay ma laha. Marka you have to be, maxay ahaatay, waa inaa ahaatid qof oo ah flexible, waa inaa qofka wax ka dhaadhicisid ooda ku qasbin, because haddaa ku qasabtid adiga intuu hortaada jooga basuu sameynaya qofka waxaas, intuu adiga kuu baahan yahay intaas basuu sameynaya. Laakiin qofka markaa wax ka dhaadhicisid, asiga qalbigiisoo galay, asaga aa faa'iido u arkay, asagaa samaynayo. Marka waxaa muhiim ah in dadka wax laga dhaadhiciyo oo aanan noqonin dad wax ku qasba basle, dad oo dhaho laba faraan kuu taagay, duce iyo habaar, inta ama inta samee inta no duce iyo habaar. Maanta haddaa dhahdid, okay, maybe maanta ducadoo qaadanaa, berri ducadoo qaadanaa, saa dambe wuxuu dhahaa, "You know what, waa daala aniga." Meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo. A lot of people will do that. Mana rabtid, that's a bad situation. Ilma haddaa dhashay, haddaa dad kale haddaa daaci tahay, dad badanaa daaciyiin ah oo meelahay joogaan way khudbeeyaan, wadaaddo waaye. Waxay rabaan bas 100% in oo la ahaado straight oo la toosnaado oo wax walba qalad sax ahaadaan. Haddii wax yar qalad la sameeyo, no room for error, zero. Waxaa waaye waa adduunka, qof walba wuxuu leeyahay journey, qof walba wuxuu leeyahay meel oo maro. Maal maray ka jabaysaa qofka, maray struggle garaynaya, maray u toosaysaa, marba si waaye. Marka walaalayaal, intaas idinku soo koobaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Allah u naxariisto dadka lagu gumaaday Xamar. Waa walaalaheen dhalinyaro ah oo maxay ahayd mustaqbal ifaya lahay. Ilaahay jannada ha ugu bedelo, jannada ha lagu welcome gareeyo familigooda iyo dadkii qaraabadooda iyo dadkii asxaabtooda ah, oo dad badan oo asxaabteeda ay kamid yihiin waa u tacsiyeynayaa. Ayagana waxaan leeyahay adduunyadan waa temporary, adduunyadan waa temporary. Maanta waa soo kacaysaa, berito waa dhimanaysaa. Ilaahay ha u micnaha ummadda kolleytaba wax kaloo sheegna ma naqaanee, ummadda dhibka Allah ka qabto, Allah nabadgelyo iyo ku dhameeyo doorashooyinkan.
Wixii kheyr leh ummadda halaha siiyo, dadkane ha helaan isku duubni iyo maxaa la dhahaa iyo walaaltinimo ha helaan. Qalad waa dhacaa, laakiin maxay ahayd, at the end of the day dadka waa isla dhasheen, Soomaalida dhan waa isla dhasheen. Taasna ayadana hala ogaado. Siyaasadda ha laysaga hor yimaado, laakiinse hala ogaado, at the end of the day mana la kala jeclo, nobody mana la kala jeclo. Adduunyada iskugu mida unaha, ama Somaliland ka imaaw, ama Jabuuti ka imaaw, amase ka imaaw Jigjiga ka imaaw, amase Gaarisa ka imaaw, ama Muqdisho ka imaaw, it doesn't matter, Kismaayo, whatever, every single place waa isku mid, isku dadaa tahay. Marka inta imaadid ama Soomaaliya, maalinta minute a Soomaaliya kasoo baxdid, same person aa tahay. Marka dadka Allaha qaladkane annakana Ilaahay hana cafiyo, because annakaba xitaa qaladaadaan ka jirnaa, qaladaad fara badanaa ku wada jirnaa. That's humanity. Ilaa aa maalinta ka dhimanayso qaladaa ku jirtaa. So that's the bottom line waxaa waaye, laakiinse kuwa qaladkooda ka toobad keena inaan noqono. Waa kaasaa. Peace.